Ciidamada amniga Puntland oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka ayaa howlgal qorshaysan ku qabtay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda ISIS ee Daacishta ka dagaalanta dalka Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu soo daabacay bogga internetka ee howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Hilaac. Sarkaalka la qabtay ayaa lagu magacaabaa Cabdiweli Maxamed Yuusuf Cabdiweli Walalac, kaasi oo ahaa madaxii xiriirka shisheeye iyo maaliyadda ee ISIS Soomaaliya. Waxaa sidoo kale weheliyey laba xubnood oo kale oo kadib howlgalka ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu qabtay. Cabdiweli Walalac ayaa bishii Luuliyo ee sanadka 2023-ka waxaa cunaqabatayn kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, iyada oo ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee gaarka ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka, Cabdiweli waxa uu door muuqda ka qaatay keenista dagaalyahano shisheeye, sahay military iyo rasaas uu fidiyey kooxda Daacish ee Soomaaliya u fidiyey, taasoo xarun ahayd isku xirka dhaqaale iyo hagista howlgalka ISIsta Afrika ee Soomaaliya. Kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay si ba'an u baadi jirtay ganacsatada maxalliga ah, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyaga oo lacagahaasi u dira kooxda Daacish ee qaaradda Afrika, iyaga oo markaasi adeegsanaya habab kala duwan sida lacagaha mobilka, xawilaadaha iyo bangiyada. Warbixinada ayaa muujinaya in sanadkii 2022-kii kooxda ay ka heleen ku dhowaad 2 milyan oo baad ah, halka sanadkii ka horreeyeyna ay ahayd 2.5 milyan oo dollar oo markaasi baada, islamarkaasina ay ka qaadeen ganacsatada deegaanada Puntland ee gobolka Bari. Tan iyo 2019-kii, Cabdiweligan maanta ay xukuumadda Puntland sheegtay inay qabatay waxa uu ahaa madaxa maaliyadda kooxda Daacishta Soomaaliya, wuxuuna xiriir dhow la lahaa hogaamiyeyaasha kale ee kooxda sida Cabdiraxmaan Faahiye Ciise iyo Cabdiqaadir Muumin, kuwaasi oo horey loogu daray liiska cunaqabataynta ee adduunka, islamarkaasina Maraykanku cunaqabataynta saaray. Howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari ayaa weli socda, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay ku jirtaa wejigii afraad, oo ah wejiga ay sheegtay inuu yahay wejiga ugu dambeeya ee kooxdaasi lagu soo afjari doono, iyadoo tan iyo markii xukuumadda Puntland ay bilowday howlgalka gobolka Bari, gaar ahaan buurahaasi, ay xukuumaddu markaasi ku guulaysatay guulo waaweyn oo ay kooxdaasi ka gaadhay, islamarkaasina ay ku wiiqday awoodoodii, iyagoo haatan firxada, islamarkaasina meelihii u dambeeyey ku jira, xukuumadduna ay doonayso in ay soo afjarto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.